Bismillahi raxmaani raxiim. Horta dhammaan madaxda meesha fadhisaan oo kala qaadaynin waa idin salaamay. Waxaa marka waa idinga mahad celinaa fursaddan quruxda badan iyo jaaniskan maanta na siiseen haddaan aan dhallinyarada sina fikirkeena iyo waxaan maanta nagu abuuran aan igu soo kordhino. Magacaygu waa Axmed Cali Maxamed. Educational backgroundkaygu waa waxaa waaye bachelor in computer science, khaasatan information technology, IT haddii kale. Sidoo kale ahna takhasus dheer waxaa uu leeyahay dhinacan iyo software development iyo DevOpska, oo ah muddo 3dii sano ilaa 4tii sano u dambeysay aan kuguda jiray shaqo iyo barashaba haddee tahay. Sidoo kale waxaa ahay qof expert ah oo xaggan iyo technology-ga wax badan ku dhex jiray. Ka kambani ahaan ka soo noqono kambanigan Diiwaan Plus, kambanigan loogu magacdaray Diiwaan Plus, horta wuxuu ku yimaada baahi kaasoo keentay in anika oo macnaha anikoo kaashanaya experiencegeena iyo ani iyo tiimkaba experiencega u leenahay technology-ga dhinaca digitalka, iyo sidoo kalena u faa'iideyno dadka. Kambanigan wuxuu bixiyaa adeegyada kaasoo adeegyadaasoo ah loogu talagalay inay ka caawiyaan howlahooda iyo ilaa hadduu ku run yahay ganacsiyadooda, dhinac hadday noqoto ganacsiyada yaryar, kuwa dhexdhexaadka ah iyo kuwa bilowga ah. Macnaha ganacsiyada la furaayo, kuwa hore u jiray, kuwa dhexdhexaadka ah iyo kuwa middleka.
Ustaad, 5 minutes hore ugu soco.
Okay, waa mahadsan tahay. Kuwaasaa bixinaan adeegyada aan bixiyeeno. Haddaa ku gudbo u imaado slidekeena, kaas waa websitekeena officialka. Haddaa u imaado missionkeena, goalkeena waxaa waa inaan fududeyno, sidoo kale digital ka dhigno, aan u diyaarin hab digital ah ganacsiyada productyadooda, haddii ay noqoto dhinaca inay la socdaan inventorygooda, haddii sidoo kale ee kor u qaadaan saleskooda, ilaha dhaqaale dhinaca ka soo gala saleska, hadday noqoto inaan kordhino saleska, sidoo kale ay sameeyaan customer relationship adag ah oo ka dhexeeya ayaga iyo xiriirka ah, in aan iskugu keeniyo one platform ah. Sidoo kale yoolkeena waxaa waaye inaa u dhisno, u diyaarino, sidoo kale aan kobcino ganacsigooda, sidoo kale ilaa hadduu kuran yahay accessibility aan u dhigno iyo comfortable tartan inay kala qaataan, anigoo u marayno innovation, hal abuur, sidoo kale technology anigoo adeegsanayno, iyo ilaa hadduu kuran yahay xalal waara oo loogu talagalay ganacsiyada. Sidoo kale problemka hadda slideka problemka of guud, haddaa problemka hadda jiro oo xalinayno haddaa u gudbo oo maanta suuqa taagan, saawad ognahay maalin walba ganacsiga bilaabo, ganacsiga furmo, ganacsina wuu ka baxaa. Macnaha micnaheeda waxay tahay ganacsina wuu bilowdaa, ganacsigaasoo mana sii jiro, ma sii taagnaado, way adag tahay inay sii taagnaado, taasoo keenaysa marka maxaa waa problem tahay. Marka problemka waxaa waaye haddii Ilaahay ku idmaayo in macnaha ganacsiyadaas Ilaahay hadduu ku run yahay, haddii noqoto dhinaca xisaabaadkii waxa manual yihiin, hand write ama handbook, gacanta macnaha wax loo qorayo, taasoo adkaanayso inay dhinaca financialka income-kooda expensigooda ee ku adkaato inay kala saaraan ee ogaadaan wixii soo galay iyo wixii ka baxabo. Sidoo kale adag tahay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa Ilaahdu ku idmaayo inventorygooda, sidoo kale sameeyaan adeegoodana, productigoodana kor macnaha hab digital ahaan ee ka dhigaan, kaasna ku adag. Okay, sidoo kale problem taas waaye. Solution ma solution keeni tahay maana solution ma jiro horta. Yes, solution wuu jiray. Solutionka jira waxaa ka mid ah inay isticmaalaan ganacsiyada, saa waad ognahay, sida note oo kale, Excel oo kale, taasoo keenayso duplicate, sidoo kale oo keeni karto ilaa ku idmaayo xogta inay dhunto kale dhinaca oo xogta inay dhunto. Okay, ku gudbo. Sidoo kale xagga aniga hayna marka waxaa waaye inaa one platform u dhigno, one platform oo taasoo ku manage gareynayaan, hadday noqoto kor u qaadaan dhinaca marketingkooda, awareness, sidoo kale u sameyn doono. Okay, business conference modelkayga suuq research u sameynay waqtiga ugu yar awgeeda. Business conference-kaas u jeediin PMC-gayga waa kana. Key partnership-ka waxaan u ahaa doono adeegyada dadka bixiya mobile service, EVC Plus oo kale, intaas uu ka mid yahay, sida Cloud oo kale. Okay, sidoo kale value propositionkeena waa all in position saa uga hadalnay. Sidoo kale adeegyo qiimo jaban oo waxaa siinaa ilaa doo ku idmaayo oo raqiisa, subscription adeeg ku dhanna, macnaha ku dhanna maqli jirteen, adeeg ku dhanna macnaha siinaa ganacsiga aniga u kala qaadaynin. Okay, sidaas waa intaas. Okay, meesha ugu muhiimsana oo u galo waa akhris kartiin PowerPoint waa u maana meesha ah financial structure-ka. Meesha ugu muhiimsana financial structure laba u kala qaadnay.
Labada waxaa waaye wax macnaha mar walbo aniga nagu soo noqonaya haddaan shirkadnaanay iyo wax macnaha hal mar aan bixinayno, wax hal mar naga baxayo financial cost oo loo yaqaano non recurrent costing, macnaha qarashaadka aan soo noqon. Waxyaaba ku qiyaasana waa intaan alaab waaye.
Saddex su-aaloodaan qabaa. Su-aal waxa waaye, horta kambanigan muxuu qabtaa? One two three buu qabtaa. Service iyo product waxaa haysid waxaasaan qabtaa. Labo, maxaa keenay oo market researchkaaga ah waa ka booda? Saddex, valuega aa dheer tahay kuwa kula midka ah oo uga duwan tahay, hadday jiraan kuwa kula mida, yaa kula mida, maxaa uga duwan tahay? Saddexdaa su-aalood inaa iga jawaab.
Rabo inaan ku weydiiyo macnaha wax waaye, hore projecti iyo waxa u qabateen, software company atiin oo malaynaa, projecti iyo waxa u qabateen hore horta ma jira? Mid kale, xisaabaha isalis waxaa tiri wax dhumaya dadka QuickBooka isticmaalaan, magaalka lagu isticmaalaa oo $1 ah meesha dhan jiraan. Ha, maxaa u duwantihiin QuickBook? Qofka xisaabaadkiisa QuickBook oo gashana wax ka dhumaya male. Ha.
QuickBook dadka isticmaala waa run, laakiin aniga waxaan hore u sheegnay waxa aniga ku duwanna waxay tahay adeeg ku dhan oo bixin. Adeeg ku dhan macnaha waxaa waaye waxaan siinaynaa adiga ganacsigaaga meesha keliya aa qarash ku bixi lahayd in QuickBook. Hadda QuickBookna waa qaali, sida expensive tusaale. Sidoo kale languageable ma aha, macnaha adiga kuma haboon, macnaha luqadaada kale ma base gareynayso. Waxaan aniga fududeyn QuickBook bixin waxay tahay inaa aniga adeeg ku dhan aa siino. Adeeg ku dhan maxaa waa macnaha inaa qarashaadkaaga xisaabto kow, sidoo kale marketing ku sameyn labo, sidoo kale qalabyo iyo agabyo systemkaaga ku manage gareynaya xogtaada wax dhan la socod, inventorygaaga waxaaga oo dhan inaan ku sameyno.
Horta ku adi accountant ma tahay?
Ya.
Accountant background ma leedahay?
Waa ku jiraan teamka.
Teamka ku jira?
Yes, ana IT developer ah.
Bas haddaa saas tahay, marka waxaad ka hadlaysa inta marketing ka keenay, inta kale waxaa sameey QuickBooks.
Okay.
Oo raqiis. Hadda bishii meeqaa qaaday dadka adiga?
Waa adeeg aniga subscription aan bixin, adeeg ku dhan.
Maya, meeqa waa bishii?
Meeqo bishii oo?
Subscription ma?
Ya.
Qofki meeqaa bishii ka qaada?
Ganacsigiisa ku xiran tahay. Waa kan website-ka daa u imaano subscriptions oo hadda tusaale sample ah noogu xiriirsan subscription.
Ma ani carwaa leeyahay.
Sax.
Ii soo qaad, meeqaa ii qaada bishii?
Wallahi hadba ganacsigaaga wuxuu u baahan yahay kaa qaadanay subscriptions packages oo leeyahay, macnaha packages waxaa u baahan tahay.
Maya, ku dhan ay dhahay. Ii kaadi, ku dhan ay dhahay.
Sax.
I'm expecting wax kasta inay meesha ku jiraan, soo ma?
Sax.
Ku dhankii ani meeqaa helaa?
Ku dhanka adeegyo badanaa hele, waxyaabo badanaa ka macnaha.
Ma garowsaa tahay shirkadda tahay ku
Waxaa starka tawita ku xiran tahay, macnaha start up, grow iyo shirkad enterprise ah.
Ma ifahmin ninka hadda, ma ifahmin. Ma ifahmin.
Sax.
Waxaan rabaa ahaado Adeeg ku dhanaa gadaysaa, soo ma?
Ay. Aad iyo aad.
Macnaheedu waxa waaye dukaankan carwada wuxuu helaa iyo kan wuxuu helaa isku mid waay. Maxay ku kala saaran yihiin?
Hay.
Ku dhankaa macno ku leedahay.
Hal su'aal markaa ku weydiiyo adi, su'aashaa kugu noqon mar xumaana ha ii fahmin. Su'aasha waxay tahay, adiga hadda adiga keliya maxaa u socotaa maa dhinaca financial? Adiga meeqa qarashaa kaa baxday? Macnaha qarashaadka aniga maanta kaa qaadaya iyo aad inta kaa baxda badan waxaa kaa baxda waxay tahay, adiga waxaa jiro qof kuu sameeya marketing ah kaasoo daciif ka dhigayo ganacsigaaga inuu macnaha limit growgiisa macnaha uu ku bulsiyahay. Sidoo kale digital ah.
Ma ifahmin.
Adi lacagta aad ku bixinayso ku weydiinayo every service aad qabanaysa meeqa waaye?
Package waa kana, waa start growga ku xiran yahay.
Hal mar aan kasta xawno.
Sax.
Halkan waxaa saaran website-ka saddex category aa saaran.
Si fiican.
Marka saddexdaas kale, tusaale kale, ustaadku soo sheegay cadow uu leeyahay. Markaas waxaa waajib ku ah saddexdaas category midkuu rabo,
Inuu inaan qaato.
Inuu mid u qaato.
midka ama kaa $5, $10 iyo 18-kaas, midka meeshaad rabtid ka gal waa adiga subscription-ka.
Aad iyo aad. Category, yes, category uu kala qaaday macnaha.
Laakiin
Macmiilkaa dooranaya adigu ma dooranaysa.
Macmiilkaaga, macmiilka ani ma u dooraya, macnaha adi baahidaada, macnaha meel waxa kuu daboolayo haa brobio baahidaada brobio packageska haa kuwaan waa sample.
website-ka soo galaa, soo galaa baahida meesha package-kaasna ku qoran yahay. Intaasoo package, mid walba intaas package ku qoran inaad doorataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay, laakiin aniga horta midaan rabo waxa waaye inaan fahmo macnaha, maadaama ku dhan aad dhahday erey ku dhan aad isticmaasho mugtahay, maxaa kala duwan macnaha price difference maxaa keenaa?
Si fiican. Waxaa kala duwan waxay
Ii kaad marka hal mid kale, ama enterprise ahaw ama shop ahaw ama islaan jidka wax la fadhiisa ahaw, waxaa la rabaa maadaama ku dhiga hal adeeg aad gadaysid dadka dhan clear cut ina hal sababta aan market waa isticmaalaa, sax, inventory waa isticmaalaa, sales waa isticmaalaa, invoice waa jaraa, account payable waa leeyahay, account receivable, everything waa leeyahay. Inta enterprise-kaas u baahan kana u baahan yahay.
okay, waa jawaab fudud waay. Waxaa keenaysa waxay tahay in category lagu kala qaado, macnaha haddaa category start up dooratid, macnaha kan enterprise wuxuu helaya ma helaysa adiga.
Ee ku dhan maxaa u dhahay?
Ya, macnaha kanba ku dhan waay, kanba bar adeegyaa ku jiraan kan, laakiin way kala sareeyaan, macnaha qiimaha kala sareeyo, qiimaha kala sareeyo.
Okay, hal okay, hal mid samee marka.
Sax.
Hal mar inta baxda waxaa gashaa featureska adeega oo accounting hal mar tag.
Oo aniga
Waa kana.
Halkan waxaa yaalla
Hadda user.
Taas ma ifahmin. Waxaan rabaa system macnaha inuu shaqeynaya inaa arko, inaa hadda wax biil garayn.
kii kale oo ustaadku inuu
May, hadda kan websitekeena caadiga waay.
Ha?
Kan websitekeena oo waxaa waay kii Macnaha priceska, offerska caadiga, macnaha oo sample ay noqon karaan adeegaa bixin oo official website waa kan. Systemkii caadi oo loo bedelaya digital ganacsigaaga maahan.
Okay, waa haddaan ku fahmay.
Ha.
Waxa ka rabtay waxa waaye kan waa landing page ee ma
Landing, ha, landing page macnaha adeeg aa bixin oo ka tarjumaa adeeg aa qaban rabno oo ka tarjumaa landing website-ka oo diiwaan Ha, diiwaan waa macnaha diiwaan waa maxay bir haddii loo kale maxay bixisaa?
Okay, bas ma dhisan yahay adiga? War ii kaadi, war ii kaadi, ii kaadi.
Yes.
Diiwaanka ma dhisan yahay? Systemka ma dhisan yahay xisaab?
Systemka may, systemka waxa hadda waa develop gareeheeno, sidoo kale adeegyada iyo qofka digitalka alaabta loo bedelaya.
Businesskiina ma jiraa?
Ya.
Ma jiraa, ma shaqeeyaa?
Businesska Kan waa adi startup waa.
Idea mise waa shaqaysaa?
Haddaba hal midaan kuu sheeg marka.
Adi startup waa early stage, waa micnaha waa socdaa.
Waa fahanay.
Yes.
Hal midaan kuu sheeg. Xisaabaadka haddaad sameynaysid in system xisaabaad hadda hal qof oo gudaha ku soo develop gareeyo oo journal u baahan, oo trial balance u baahan, oo ledger u baahan, oo bankiyada lagu soo xiro u baahan, oo account payable u baahan, account receivable u baahan, income statement may income mobile maaha, income statement u baahan, balance sheet u baahan, cash u baahan, easily.
Aad iyo aad. Mobile money ugu baahan barabi. Been maahan taas.
Ii kaadi, caalamkaana aragta dhan kambani yaraa dhisaa. Marka taas waxaa u baahan tahay inaad dib isu noqoto adi ahaantaada ma arag
Waa noo degsan yihiin, waxaana dhan waa noo qoran yihiin, engineer doctor.
Yeah?
muhiimadda inay qoran yihiin maaha.
It's better dhegeyso kadib wixii aad samayso.
Yes. Okay.
Haafeen waxaa loo baahan yahay reality in dib loogu noqdo, waaqici in la waa rabaa ma soconayso, fahmaya? Waa rabaa hay ma soconayso. Hadda kambanida waa taqaan idinka, SAP waa taqaan iyo Cosdel Plus waa taqaan. Kambani waxaa jira documenti, waxaa hay'adaha waxaa isticmaalaan hal xabo Jarmal ah iyo kuwo kale. Waxaa jira meelaha ku yaal Microsoft yaa masalan iskuul ku fiil garow. Marka waxaa u baahan tahay qof accounting expert ah, at least ugu yaraan ACCA ama CPA ah, formulooyinka xisaabta waxaa inuu dejiyo.
Hal mar.
Note garayso wixii comment meel.
Kadib tagti iyo wixii sameyn lahaa iyo waxaan dhan in la dejisiiyo, fahmi? Marka taas ani tal ahaan ay tahay waana kaasa.
Okay, talada waa miya? Okay. Horta aad aa u mahadsan tahay. Wixii tale oo maanta lagu daraa horta waa noodgareysan oo ku dari doonaa, laakiin haddii ay noqoto dhinaca oo hadda systemka maanta waxa dhehayno adeega digital u bedelayna, just maanta waxa ahaa sameyna maahan. Waa macnaha waxa nolosha noogu qoran waaye adeegyada wixii u baahannahay, ileen waxa marka la dhisaa waxyaabaha loo baahan yahay. Marka presentation wax dhan noogu qoran yihiin waxyaabaha u baahannahay in macnaha adeegan aas qiimeyno, aas sidoo kale sameyno in macnaha soo sheegaya engineerka lacagaha transaction kale ee sida payments u dhacayaan oo kale, qalabiskaa naga maqan, macnaha adeegyo dheeraada naga maqan.
Sidaad waa mahadsan tahay. Waxaad tegaysaa call to actionka waxaad codsanayso.
Call to actionka waa kana waxyaabaha adeegyada aan codsanayno. Call to action adeegyada
Hal mar dhegeyso wixii lagu weydiinayo, ma aragti si fiican, markaas jawaabta ku fiican.
waa hadda waa ii dhameeyeen. Call to actionka intaan codsanayna ilan wax ma kala sameynayo, waxay u baahan yihiin in sidoo kale in dhaqaaqa inventoryga la socon oo kale. Waxaa u baahan nahay qalabis ka tarjuma systemkeena inuu la falgalo, ilan system aan sameynaa moogtahay systemka waxyaaba waxaa jira sensors IoT lagu xiri doono oo la tarjumayo. Sidoo kale systemkii oo waxaa jiro wax la dhahayo programming qofka oo isticmaalo kor u qaado careful programming BCL lahaa, waxyaaba inta u badan waa ku dhaca. Sidoo kale projectskii oo trainingkii iyo workshopkii ugu bixi lahayn qofka tababarka aa u baahana, macnaha waxyaabo badan oo meesha waxaa jiro u baahan systemka inuu la falgalo. Systemka waa run, system iska taagma maaha, waxay u baahan yahay in xisaabaad la helo, xisaabaadkii la paymentigii gateway la helo.
Waxaas marka u baahan tahay in lagu sameeyo miya?
Yes, waa kuwana.
Waa qalabka.
Qalab miya?
Maya, qalab ma aha.
Maya, waa waxyaabo oo fal systemka la falgalayo waaye qalab,
Hay'adaa sameynaya.
Maya, maya, waxaan coding ay rabtaa, system mala falgalaya.
waxyaabo systemka la falgalayo waaye. Yes. Codingki waxyaabo waxaa jira qalab IoT oo la falgalaya jiro oo subscription ilaa aniga subscription bixin waay.
Maya, maya, maya,
Subscription waxaa jira marka qalab la IoT ah oo la dhahayo oo la falgalo dhinaca payment iyo subscriptionkii, ilaa aniga qof wacaa maahan dhahayo.
ma u baahni. Waxaa u baahan tahay wax waaye, waxaa jirta waxaa la dhahaa payment gateway API ah. System u baahan, qalab ma u baahan. Payment gateway aa lahaa shatiga companyga soo qaadanaya Dahabshiil ama Hormuud taarta tagay ayadaa ku siinaysa. All you need integration bisa u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Hadda meeshaan 18-ka wax kugu qoran tahay pay markaa ku dhufatid, mike $5 iyo 10-ka meesha kugu qoran pay, qofku markuu ku dhufto price kugu doorto, waxaa rabaa payment gateway inuu soo baxo oo waxaan uu fiilgaray lacagtii Hormuud ee kaa jarsaas lacagtaada ku qaado.
18-ka maalin. Ha. Bonti waa saxanta.
Ma aha marka qalab ma aha.
Ani marka labaa samee rabaa.
Ani qofka ganacsiga ina digital ka dhigo, dhinacaas u baxdo. Sidoo kale waxyaabaha markaa oo offline aad joogtidne, waxaa rabaa inaan ku siiyo waxyaabaha baahida kaa xali karo. Laba shaqaas ku qaban rabaa ani, laba shaqaas ku qaban rabaa, laba shaqaan isku qaban rabaa. Shaqooyinka offline-ka ma kala joogo, kaas online waa dareensana inuu product online ka dhigo, e-commerce ka dhigo.
Intan meesha ku qoran maxay yihiin?
Intaan faahfaahinta waxay la fargalaa inta ku qoran yihiin qalab isku mid walba faahfaahintiisa.
Qalab waa maana intaan.
Inta adeegyo waa, yes, adeegyo oo yes, adeegyo waa ha.
Wixiisa saxsanay ay soo maasantahay.